Iiraan waxay la timid qorshe yaab leh. Shirkii Geneva oo maanta Khamiisa loo fadhiistay ayay warbaahinta Financial Times waxaa laga soo xiganayaa, sida ay qoraysa The Middle East Eye iyo kuwo kale, in Iiraan ayba Trump iyo kooxdiisa hordhigtay qorshe cajiiba oo ku saabsan in ay siinayaan fursad ganacsi oo ay ku maalgashtaan shidaalka iyo gaaska dalka Iiraan. Waxay leeyihin: "War Trumpow, gantaaladan iyo duqayntan iyo weeraradan waxa ku mashquulsan tahay intaa iska dhaafto, Iiraan cunaqabateyntahay waxaa la daba taagan tahay ka qaad, shidaalkan contractyaa lagu siinayaa, kaalay waxaan wax ka qaado." Waxay soo qiimeeyeen in Trump oo adduunyada lacag u jecel yahay, ninkii Netanyahu ah meel uu wax ka bilaabo garan laya, miyaa la isku raaca, miyaa la diidaya, lama garanayo. Waayo Iiraan waxaa u muuqato Israa'iil iyo Maraykan, gaar ahaan Maraykanka wuxuu u digdig leeyahay inay tahay shidaalka Iiraan in fowdo laga dhigo sida Ciraaq shidaalkeeda loo qaato. Waxay leeyihin: "War adoo dalka burburinin, adoo dhibaato geysan, iyadoo la isku baabi'in, shidaalka waxna qaado, waxna Iiraan ha qaadato." Adduunku waxaa la maraa heel xoog la isku sheegto oo shidaalkaagii iyo hantidaadii aada u soo bandhigto si aad adiga bal u nabad gasho. Iiraanse waxay mar walba diiday oo ay meel adag ka istaagtay inaysan gantaalada riddada dheer ka tanaasuli doonin, hubkeeda halistaa inay ka tanaasuli doonin. Laakiin Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin hubka wax gumaada nuclearka isagaa qayb kala ah. Mid waxaa jira korontada, peaceful nuclear la dhaho, nuclearka nabadda la dhaho, kaas diyaar waxay u tahay inay samaysato, ama midka kale waanu ka wada hadlaynaa ayay leedahay. Laakiin Maraykanka ayaa u muuqdo wax kale. Sida la sheegaya, Trump iyo kooxdiis waxaa ka go-an dagaal inay galaan. Iiraaniyiintuna waxay mar kale Cabaas Caraaqji uu ku celiyey, isagoo wadahadallada usii socda, weerar kasta oo lagu qaado Iiraan inay baabi'in doonto saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe, in Maraykanka jug usan ka kaban ay gaari doonto, in Israa'iil halis weyn ay geli doonto, iyadoo Netanyahu iyo kooxdiisa ay leeyihiin: "Haddiina lasoo weeraro, Iiraan ay nagu dhufato gantaaladeeda, annaguna waxaan ku jawaabi doonaa waxaan hore loo arag." Bariga Dhexe wuxuu ku jiraa xaalad aan caddayn. Dalalka Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Baxrain iyo kuwo kale ayaa wadnaha farta ku haya oo aanaa ogeyn maalmaha soo socda waxaa dhici doona. Khubarada militarigu waxay xaqiijinayaan oo ay leeyihiin Iiraan waxaa ka go-an weerarka Maraykanka inuusan iyada keliya burbur u geysanin, ee weerar kastoo Israa'iil iyo Maraykan ay qaadaan in dalalka Bariga Dhexena ay la go'i doonaan oo Israa'iil ku jirto iyo kuwa Carabtaba.